Kullu caamin wa antum bikhayr, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta oo geeka camaasha xadka gududahaytu iyo dhammaantii intii seedawayti. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaas ku bacda, meelisiin kula hadalahayno wali waha magaalada Baydhabo. Shirka jaraa'id weli ka saabsan yaha hambaliyeyn iyo duco iyo xog waran. Markan korreytu way inta ku salaamay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed. Wali lanaa ka iidi iid barwaaqaysan, iidin iidiyeena barwaaqi i nabad iyo insha Allahu baraare ka deera. Intaas ku bacda, salaadii iidi markii inu tukani ilaa waqtigun hata roogno dhatiyo, wali mayla raay li iidanay farxad iyo barwaaqo laga adadaanay, kormeeranay, mayla raayis la damaashaadanay ciidamada qalabka sida guud ahaan Koonfur Galbeed. Wali marka horan hambalyeeyey dhammaan ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed roogu, nooc kasta oo niska jaraan, soo majeestayaasha, geesiyaasha. Wali lanaa isin iyo bilaantin iyo awlaadinba ciid mubaarak. Wali lanaa hambalyo. Wali seenay dhammaan furimaha iyo dhammaan xarooyinka ciidamada. Una oo han ciid mubaarageeyani, una oo waqtaha laga adadaani, geeka si dareemasaan ciidii waaye, maadaama ciidda ata dadka way ka damaashaadeenaan suuqa iyo meelaha dhismaha fayla iyo meelaha, muxuu ahaa, quruxda badan ka damaashaadeen. Laakiin una weli door badnay wafdi unoo e wafdigaas oo hogaamiyay wasiirka amniga, mayla raay, iyo saraakiil iyo madaxtooye in iska jarni. Maxay ahayd weli mayla raay geeka door bidnay inuunaha waqtaha laga adano ciidamada soo majeestayaasha ee Koonfur Galbeed meel kasta iyo rogaan, waana halagaadani. Way laaraane ummato dadka shacabka weli in sheegane weli haysataana ciidama aan ka dhaaradi go'aanka deeri ini ama dhimadaan ama dalsho i dadyo xureeyan go'aanka deeri ya haysataan. Marka saas daraadiye, weli lanaa shacabow ciidamadiin shacabka weli lanaa waqte han ducaayo ciidamada. Ciidamada weli in baahan yihiin ducaa, weli in baahan yihiin dhiirigelin, weli in baahan yihiin garab istaag. Walaagaasoo dhan maysin ku filan ducada, ducaada shacabka. Ogdiin magaalada sida lanka baashalahayo, lanka ciidahayo, cayaalka gacmoo lan haysado, masaajida linka wada tukuday, jidadka geeka mayla raay, isa salaanta iyo inis ciidaysadowka laka roogu, sababta ka koyta weli waa soo majeestayaasha ciidamada xoogga dalka, ciidamada muxuu ahaa qalabka sida dhammaantiyo laska dari. Ama military haadeen oo xoogga dalka haadeen, ama ciidamada booliiska ahaadeen, ama ciidamada gaarka ah, booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, ciidamada nabad sugidda, dhammaan ciidamada dhammaantiyo wali lanaa gacan sarraysaad leedihiin, hambalyo iyo takriim iyo sharaf. Waa dal barwaaqaysan, deeqdii Ilaahay iyo roobkiina kooy, caanihii iyo walaay Ilaahay muxuu ahaa iyo barwaaqadii iyo hilibkii iyo qudaartina Baydhabo geeka sabal fadaw mayla raay Ilaahay kakaraaxay ummato iyo ciidamo faraxsan, ka faraxsan ciidamnimadii iyo difaaca dalsho ka faraxsan, iyo shacab faraxsan oo ka faraxsan muxuu ahaa ciidamadii iyo difaaca dalsho ka faraxsan. Intaas dhammaantiye waa adduunyada wada farax farax eh. Wali in sheegane shacabka Koonfur Galbeed meel kasta oo ku noolin, dadkan Koonfur Galbeed ha ku jeeda, meel kasta oo isan ka noolin, dal iyo dibad, meel kasta oo isan roogdan, ciidamada hala hando'ayo, ciidamada hala taageeroy. Lan kastaba weli inka wiina ducada ini la aro ciidamada reer Koonfur Galbeed guuleysta, Ilaahayow garabsho guulsi, inay la ro wal kastaba inka muhiimsan. Marka ciidamada hala hando'aayoy, taageero dhan walbeena ciidamada hala muujiyoy. Alal aqal ducaada inka muhiimsan hala hando'aayoy ciidamada. Waana hal dhiirigeliyey, waana halka kalsoonaaday, waana hal ammaanay, hal in sheegay waxyaalaha mayla raay geeka nabadda la haysado la kataabahayo bilaash baniska koynay dadkii sheeni. Waa in la ammaanaa, waa in la taageeraa, waa in la hambalyeeyaa, waa in la bogaadiyaa. Taasaan sheegan. Inta kale maylanaa Koonfur Galbeed geeka weli teegantaa meeli yacni la ammaano karo.
Meelila fadaay maldeerna oorto roranta wal guurahay, weli wal dareerahay, way la deeri doonee meel barwaaqi iyo baraare iyo bashbash iyo liinjeeda Koonfur Galbeed meela sakirinta. Laakiin hayaankii socda geediga may marahaye, meel fayle marahay, guurowka iyo geediga safayle lan guurahay, meel faylena marahay. Wali lanaa ummadda reer Koonfur Galbeed gacmo asqobsada. Magaalada geeka damaashaadka ku dareero, ajnabiga iyo dadka muslimiinta adduunka ku gurmiti oo wadamada Carab iyo Turki iyo adduunyadan geeka walaa wadankan ku dhiyahay oo meel raay umutiyo la siiyahay wal dareer ma la malay korme si amni oo barwaaqe oo nadiif la kaga iibsadahay. Marka farxadda iyo baraarada geeka dalkan ku jaro wala madal korme ma haddii Ilaahay isku leh, thumma dowladda Koonfur Galbeed isku leh, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo hogaamintiisa saxda ah iyo golihiisa muxuu ah wasiirada maca dowladda, dhammaan baarlamaanka, dhammaan ummadda oo dhan garbaha haysaysata. Wayliliyaa waa dowlad isku faraxsan oo hore u socoto. Waa mahadsantihiin. Dowladda laftigeedaan u mahad celinaynaa oo unalana haddii unoo mayla raayise dowladay shacabkiin waa matasheen, shacabow dowladdaada waa aqbashay. Intaasoo laska hiriya dowladnimada la ree waa shacab dowladdiisa aqbalay, dowlad shacabkeeda matalaysa, intaasoo dowladnimo la ree. Marka intaas weli lana guul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo karaamay Koonfur Galbeed taagan tahay. Kelmad yar waxaan leeyahay dadka aan aqbalaynin horumarka iyo wanaagga iyo dhismaha iyo maanta wax Baydhabo ka socda oo horumar iyo karaamo iyo sharafee dadka inin cunta maana, waxaad tihiin cadow, ama Koonfur Galbeed ka soo jeeda ama Soomaali kale ahaada ama ajnabi ahaada. Cid kasta oo Soomaaliya oo maanta ama ajaaniba bini aadama oo Koonfur Galbeed horumarkeeda iyo tallaabta ay qaadayso ka xun oo qalbiga kuku jirin ama afkaba ku sheegayo nin isugu jirin ku sheegow ama dulmi iyo dulli qarsan uurka kawadu ama waaba daahir yaw siran wa calaaniyatan, lamadaba calaani iyo siri lamadaba dadka intooyahay wali lanaa way siin sheegane. Allaahuma ilaahayowsan hanuuni, ilaahusan hanuuniya lana oo jidka toosano umutahayto ilaahusan tus. Haddii aqbalo waaytan walaysan lanaa shartiin iyo dhibkiin iyo boroboleemkiin way ku magan galaana Allah subxaanahu wa tacaala dhibkaasiin ka abuuri. Marka wali lanaa dadkaanu mashal maaramaw, dal i dibadba mashal maarmaano, hataa shabaabka walaanoo ka jaru unu umataano eyin dhalinyarada la wareeriy oo wadanka intoysan reer Koonfur Galbeedo unu umataano eyin. Waxaan leenahay muxuu ahaa, ilaahu hanuuni, ilaahu hanuuni dalka mashal maaramaw. Shabaabkana wali sheegane niman yahow arga haytaan tallaabada iyo horumarkii dhibaatada lakantoy, dhibaatada geedo hoostiyo iyo rafaadka isinka noolin arga haytaan, dalka soo raaca, dadka soo raaca, walaa didayda. Marka saasas laba eed iyada mahadsantiin.